Maxay yihiin ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafa ay ku daadgureynaysa magaalada Jowhar? Qorshe Cali Guudlaawe gacanta loogu soo dhigaya miyaa jira? Haddaba maxaa laga qariyo aadan la socon? Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Jowhar, xilli la filayo in doorashooyin ay ka bilowdaan dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka madaxda maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi ee Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, waxaana ay ku biireen ciidamada dowladda ee horey halkaasi u joogay. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa beeniyey in dhaqdhaqaaqan uu la xiriiro siyaasad, waxaana uu xaqiijiyey in ciidamadan ay sugi doonaan ammaanka magaalada Jowhar, xilli islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada socda ee lagula jiro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ay ka midaysan yihiin qorshaha amniga, islamarkaana ay si wadajira uga shaqayn doonaan xasilinta caasimadda Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Tallaabadan ciidan ee ay dowladda u qaaday dhanka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan sidaan oo kale ciidamo loogu daabulay Koonfur Galbeed, kadibna meesha looga saaray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan ah in doorashooyin ay ka qabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama madaxdooda uu mar hore uu ka dhammaaday muddo xileedka.